Caawa haddii aad ku sugnayd magaalada Hargeysa oo aad kor eegto, iftiinka dayaxu waxa uu ahaa inuu korkaaga taagan yahay oo kale aad moodaysa, islamarkaana caddaan weeyi. Sidoo kale magaalada barakaysan ee Makatul Mukarama iyadana caawa dayaxu bartan ku taagnaa. Haddaba barta rasmiga ah ee Xaramiin Ashariifeyn oo lagu baahiyo wararka labada masjid ee Maka iyo Madiine ku kala yaala ayaa waxay ku warrameen in maadaama oo caawa 10-kii iyo 3 daqiiqo markii ay saacaddu ahayd in dayaxu uu si toosa ugu beegnaa Kabcada. Badanka ma dhacdo in dayaxu uu si toosa Kabcada ugu beegmo, balse waxaa boggaasi lagu daabacay in haddii aad labadaada indhood si qumaatiya ugu eegto dayaxa aad si fudud ku helayso. Waa 10-kii iyo 3 daqiiqe. Aniga lafteedu waxaan ka mid ahaa dadkii si dhow u eegay, islamarkaana si dhow ula socday, islamarkaana aad ku garanayso jihada saxda ah ee ay kaa xigta Kabcadu, maadaama oo dayaxu markaasi ku beegnaa. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadkii caawa kor u eegay dayaxa si ay u xaqiijiyaan barta rasmiga ah ee ay Kabcadu ka xigto ama jihada saxda ah ee ay ka xigto? Mahadsanid.